Dad badan ayaa ku dhinta dagaalada, balse dhimashada dadka ayaa inta badan ku timaada sababo kale, sida qaniinyada kaneecada, xasharaadka ama xayawaanada dadcunka ah. Sida uu qoray bogga Business Insider, daraasad cusub ayaa daaha ka qaaday jiritaanka xayawaano badan oo khatar badani ku haya bini'aadamka, islamarkaana sabab u ah dhimashada kumanaan qofood. Baaritaanka ayaa liis dheer ka sameeyey xayawaanada khatarta ah ee sanad walba sabab u noqda dhimashada dad badan. Waxaa kow ka ah libaaxyada. Libaaxyada ayaa horseed u noqda dhimashada 22 qofood sanad kasta. Daraasad la sameeyey sanadkii 2005-tii ayaa tilmaamtay in libaaxyada Tanzania sababsadeen dhimashada 563 qofood tan iyo sanadkii 1990-kii. Kan xiga waa gooryaanka. Waxa ay ka mas-uul yihiin dhimashada 700 oo qofood sanad kasta. Nuuc ka mid ahi gooryaanka ayaana kaga takhalusi kara qof maalmo gudaheed. Kan xiga waa yaxaaska. Waxaa lala xiriiriyaa dhimashada 1000 qofood sanad kasta. Inkastoo yaxaaska uu ka fog yahay dadka, haddana waa mid khatar ku ah dadka badda iyo berigaba. Kan xiga waa masaska. Waxaa la rumaysan yahay in 1000 qofood u dhintaan sunta masaska sanad walba. Waxaa lagu tiriyaa xamaalatada khatarta ah ee leh xirfadda sare. Kan xigana waa kaneecada. Waxaa loo tiirin karaa mas-uuliyadda dhimasho ee 750,000 oo qofood sanad kasta. Khubaro badan ayay waqti ku qaadatay in ay fahmaan kaneecada oo qofka u gudbinaysa fayraska dilaaga ah.